Hanti iyo maal ilmahayga intaan ka ahayn wax ii dhowran ma jirto. Dabka shan qoysaan ku deganayn, shan qoystii aan ku deganayn gurigaygii aniga keliyaa ka badbaadnay, ilmahaygaa gacanta ku qabsaday. Korontada beekaana aad iyo aad shan jeeraa wacnane, shanta jeer aa wacay hal xabo ee waxawaaye dabdamiska wacda ay dhaheen, waxbana way ii qaba waayeen. Ilaahay.
Waa hurdeen anaga, wiil ana kacas war kacadda waa kacoo yiray, waa kacnay. Waxaa ku kacay gurigoo holacay, gees iga soo holacay. Ilmihii bisaa la baxay, wixii dhan waa kuwaan, way ku baaba'een. Joodariyaasha, sariirihii, jiifkii, maacuunta waa kuwaan, waa ujeediin everywhere. Wixii noola qaban kara ha noola qabto. Waahee, waxaa waaye korontada beeka waay, beekee ka kacday.
Abbaare xalay 6dii saac ee habeennimo dab xooggan oo ka kacay xaafadda Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxa uu sababay khasaare xooggan oo ilaa shan guri oo halkani ku yaalla ay ku baaba'een. Inkastoo aysan jirin khasaare nafeed oo dabkan uu sababay, mid maaliyadeed oo xooggan ayuu sababa dabkan, waxaana basbeelay dhammaan guryihii halkani ku yaallay oo dad shacaba ay degganaayeen oo sida ay noo sheegeen ahaa barakac aan awoodin xilligan inay dib u dhistaan guryahooda. Dalsan TV oo booqata goobtan ayaa waxaa la hadla qaar ka mid ah dadkii iska lahaa goobaha ama guryaha gubtay, waxayna dadkan shacabka ay sheegeen in shirkadda Beeko oo iska laheyd korontada guryahani ku jirta oo dabka uu ka kacay gurmadkii laga sugayo aysan ka helin. Qaar ka mid ah dadkii aynu la hadalnay ayaa u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya baaq ku aadan in laga gacan siiyo sidii dadkan looga caawin lahaa dib u dhiska guryahooda iyo sidoo kale taakulaynta, maadaama wax ay dhammaan agabyadii kala duwanaa ay lahaayeen ay ku baaba'een halkaani gacan laga siiyo.
Hanti iyo maal ilmahayga intaan ka ahayn wax ii dhowran ma jirto. Dabka shan qoysaan ku deganayn, shan qoystii aan ku deganayn gurigaygii aniga keliyaa ka badbaadnay, ilmahaygaa gacanta ku qabsaday. Korontada beekaana aad iyo aad shan jeeraa wacnane, shanta jeer aa wacay hal xabo ee waxawaaye dabdamiska wacda ay dhaheen, waxbana way ii qaba waayeen. Ilaahayaa waxay ku soo qaaday ilmahayga inaan kacsaday gurigayga albaabka in lay jabsho, muslimka dariska ay ii soo gargaareen. Hal xabo aan haysto, xijaabka aan haysto dad muslinaa i siiyeen, waxba aan awooda ma jirto. Dhar jiifa yiil alaabaa inta ilma agoona waa haystaa, maamo meesha agoona, gabartaas gurigaa degan maamo agoona aheyd, waxba aa haysan ma jirto. Muslimka wax noo gargaara, noo gargaar. Wiil masaakiin oo xabtay cawaan tacbaanaya, 3 bilood tacbaanaya gurigaa noo deganaya. Aad iyo aadaa naf u noqono. Dahabkayga waa dhumo, maal waa ku waayay, waa kaas dharkaygii, macawiisyaasheeda, gooyaasheeda, jiingadayda, raashinkayga waa kaas meesha yaal, gabar raashinkeeda waa kaasa. Wax noo soo gurmado dowladda hal maraa degmada markay dabka kacaa degmada timid ambalaasta yaala nimanka markaa waxnana degmada wacday dheheen ambalaasta, waxba noola maqan. Mar dambe ambalaasta timid waa ayadoo dabkii qabsaday, waxba aa haynana ma jirto. Dowladda waxaan ka rabnaa inay waxayna xaqayna shirkadda Beeka meel nooga saaraan. Shan qoysaa ku gubatay, wax dhaawaca ma jirto. Qof kastaba waxay ka gaartay ka qaadatay. Aniga hal shay aa xirta, xijaabka aan leeyahay aan hadda xiranahay, muslim Ilaahay ka soo tuugay. Islaam mar dambaa laga yimid dabdamisti saa u qaylinaya hal adi 6 saac bar camal ee 7 saac ayaan dabdamis ka timid, anagoo naf iyo maalba kala roorno, hal xabana ilmo kama qaadan, hal saac kumbulaati.
Nin iska xanuunsan waan ahay oo dhabarka la ma socon kara. Haddaba waa jiifjiifka liiga soo qaaday. Hay guriga markaas igu gubto waa ka bixi waaye, anaaba guban gaaray. Dad dhalinyaro ah ii soo gurmado, guriga kor ka jebiyey, koraa liiga bixiyey. Alaabteyda iyo wixii oo dhan waa gubteen, laba sariir iyo armaajadoo yar iyo waxyaalahaas oo dhan waa iga gubteen, dharkii oo dhan waa gubteen. Kuwan hadda aan wata dadaa i siiyey, anoo qaaban ayaa murtuq soo istaagay. Waaba lii bixiyey, anaaba lii bixiyey, banaankaasaa lii geeyey, waa sasi, waa sooxe. Marka waxaasna waxaa noo keenay waxa waaye korontadan Beeko waaye, dhibka iyadaana noo geysatay. Waxaan samaynana ma leh, dad masaakiinna waa nahay. Meeshaan maanta cid iyo caruur iyo wax ii joogana ma jiraan, aan u ordayna ma jiraan. Hadda guri dadee liiga soo kiciyey anoo iska jiifo oo intii oo dhaqaaqi waaye. Ma kaste walaalkay, dhibkaa xoog laha i haysto.
Waa hurdeen anaga, wiil ana kacas war kacadda waa kacoo yiray, waa kacnay. Waxaa ku kacay gurigoo holacay, gees iga soo holacay. Ilmihii bisaa la baxay, wixii dhan waa kuwaan, way ku baaba'een. Joodariyaasha, sariirihii, jiifkii, maacuunta waa kuwaan, waa ujeediin.
Eber waay. Wixii noola qaban kara ha noola qabto. Waahee, waxaa waaye korontada beeka waay, beekee ka kacday, korontadaasay ka kacday. Gabadha deriskeyga xaggay ka soo bilaabatay, wiil halkaa jiifa ay kacshay, anna waa iska hurdaay, ilmihii bisaa la baxay. Hadda weel wax ku karsataa ma leh. Bismillaah, waa ujeedaa raashinka ilmaha usoo dhigtay. Waa qof xamaalata ah, shaaxaa kariyaa, badaraa kariyaa. Maanta dab ma shidan. Shalay soo gaday, shalay galab waxaa ku soo adeeyay $185. Wiil $45 ugu leeyahay baqaarka. Waana ujeedaa meelay daadsan yihiin. Jiifka waa ujeedaa. Haa, jiifki dhuxush halkaana ii taala eber, maacuunti waa taas. Wax shaa waa kas eber. Hata ciyaalkee weli dab uma shidan. Waxaa baaq u dirayaa inay waxaan si nooga dhaanto oo noo imaato oo noola macaabiisho. Wax soo istaaga male. Xalay meeq sacaa wacayn ee dheheen maa wacatiin dabdamiska. Waxaasoo bani'aadamnimo miya? Intee imaadaanoo korontayaasha naga damiyaan? Xalay wax ka waa koronto bararac, jiingad waa la taawo waay. Haa, dabdamiska ka soo hormara labadooda. Waxaa la rabay ayaga inay imaadaan oo saacadda damiyaan, ma isa damin. Dabdamiska markoo imaado oo saddex baabuurkeen oo biyihii rusheey ka bacdee imaada oo weli baalaha maa seexay.
Dabka wuxuu socday ilaa xalay 8 saac habeenimo wuu socday. 6 saac iyo barkii camal uu bilaawday. Ilaa intaas waa la roorooraa, ilaa 8 saac iyo bar dabka waa la daminay, ma fahmino. 9 saac markii dabka 8 saac iyo bar camal ku dhaceysay aa kala neebsaday, wixii la dhan la dadamiyey. Khasaarana cidaa masaakiinta soo gaartay, ilaa qoyskaas ilaa masaakiintaas hadda idhageyso ka cabaadayso. Kharash waxaan ku dhisnay ma haysto, wixii barka bar waa iga gubteen.
Inta badanba magaalada Muqdisho waxaa ka kaca dabab noocaan oo inta badanba ay sababaan korontada, waxaana ay geystaan khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale mid hantiyadeed oo ka dhasha dhismayaasha ay ka kacaan dabkaasi. Mahad Nuuri Axmed, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.